Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalaam calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale iyo casharadii taxanaha ee Revit 2017 iyo lessonkii shanaad baan filayaa. Okay, waa inagii soo qaadanay qaabkan albaabadan iyo daaqadahan usoo gelin. Xaggan waxaa noo dhinay hal daaqad oo weyn inaan soo gashano, waxa loo yaqaano, maxaan dhahay, fadhigeena. Fadhi ahaan baynu isticmaalaynaa inagu kan. Then daaqadaas waa inay daaqad ka weyn daaqadahan ay noqoto. Tusaale ahaan, window waa inaan tago oo load family dhaho, oo haddii ay jirtaba dee, haddii kalena iyadoon aan bilaarino. Tusaale ahaan, windows tag windows, then for example windows qurux badan, bal tan oo kaleeto, casement iyo waxyaabaha leh. Waxaan jeedaa waxaa loo yaqaano mirrors ama waxaa loo yaqaano sashki, waxyaabaha leh. Waxaan jeedaa tuumbadan dee birta. Tu kaleeto haddii jirto, away gridskaasaan jeeda, yani grid, maxaan dhahay, gridska. Tu kale oo ka qurux badan jirin baan umalayn, bal tanun aan iska soo qaadano. Okay, tusaale ahaan cabirkeeda oo defaultiga 90 centi ma rabno. Waxaan rabnaa in for example ay cabirkeeda noqdo mitir iyo 50. Okay, tusaale ahaan widthigeedu mitir iyo 50, weliba mitir iyo 50-ka inay ka yara weynaato, 2 mitir noqoto. Then windows height sillka maxaan ka dhigi karnaa? 2 mitir. Waxaan jeeda heightkeeda 2 mitir markuu noqdo, yani waxay ka dhigan tahay mitir iyo 50 oo bilaceed yahay, dherarkii 2 mitir, 3 mitir iyo 20. Si loo helo mitir iyo 20 inaan ka dhigno xaggan window sillka si uu inoogu soo qabsamo kor. Okay, then for example waxaad moodaa inay aada u yar tahay oo daaqadda yani aada u yar tahay. Waxaan ku go'aaminaa kolba xaggan markaan eegno iska enough weeyaan. Kuwa laftooda fiicneed inay kuwo yani, maxaan dhahay, grids noocan oo kaleta inay noo noqdaan ba fiicnayd markii khaldaneheed. Haddana dhib ma lahan, sidaa ha iska ahaadaan daaqadu, waayo waxaa fiican mar walba inay ahaadaan the same inay ahaadaan ba fiican, sooma? Marka kuwana tusaale ahaan iska bedelaynaa, waxaan ka dhiganaa window edit baan dhihi. Tan cabiradeenu ka dhigan inoogu qor rename. Okay, 2 mitir iyo waxaan ka dhignay mitir iyo 50 times 2 mitir baynu ka dhiganay. Duplicate baan dhihi. Tusaale ahaan tu kala raba inaan ka haysto oo rab aha mitir iyo 20 lagu dhuftay mitir iyo 50 oo noqonaysa ta yaryar. Okay, xagga maxaa ka dhigi? Mitir iyo 50. Okay, mitir iyo 50. Marka mar walbeeto waxaad aragtaa in yacni ama khalad yaroo la galaba, inagu khalad aan anu galay oo kale, tusaale in ada cashir kuu yahay oo balacii oo kale mitir iyo 20 ayaan rabaa inay ahaato. Okay, then for example in aan xagaa dhaho saa click, aan kana click dhaho, aan sida ku daayo. Tusaale ahaan eegno xaggay taagan yihiin. Then aan for example window sillkiida aan ka bedelo oon dhaho waxaa loo yaqaano for example in aan kan oo kale sill heightkoogii soo bedelo, oo tusaale ahaan sill heightkoogu noqdo mitir iyo 70. Okay, labadaba inay automatic bedelaan baa fiicneyd. Xagan bay nooga bedel mitir iyo 70, kana mitir iyo 70 ka dhig, mitir iyo 70. Okay, mitir iyo 70. Labadii waxaad aragtaa in ay yacni labaduba ready yihiin. Okay, hadda tusaale ahaan haddaan elevationadii oo kale kusoo eegno, east and tagno, north, south, haye, southka waad aragtaa, westina dee wax daaqadii naga xigta, intan waa intii yani frontigii wixaynu haysanay. Marka hadda maxaa noo dhiman? Roof inaan dabadii sameyno, rinji ku shubno. Yani casharadaynu way kooban yihiin beginner maadaama yahay waxaan koorsadan la rabo inaad aragto siduu Revit u shaqeeyo. Intan haddaad si fiican u barato, yani casharada caadigana la qabsan doonta, intan ka adkooday. Okay, haddii aan 3D ga fiirino, muxuu u baahan yahay in lagu soo dardaro? Tusaale ahaan sidaa markay tahay sheekadu, waxaynu samayn doonaa, waxaan tegi doonaa level 1 baan teginaa. Ay waxaan soo qaadan doonaa for example ama foundationka inta tegno ayaan waxaanu samayn doonaa inaanu dhigno, maxaan dhahay, Floor seal, yani floorka inaan dhigno floor oo architectural aan dooran doonaa. Tusaale ahaan, waxaan samayn doonaa in thicknesskiisa aan ka dhigo, for example, intaan bedelo 45 thick ground slab baan dhihi, GS. Okay, ground slab 45 thick, 45 thick ground slab intaas igu magaco. Then edit intaan dhaho ayaan xaggan ka dhigi doonaa 45 centi, 45 centi, anoona wax kale ka bedelin. Okay baan dhihi, wax kale taanoon ka bedbedelin baan okay dhihi doonaa. Then height offsetkiisa isaga waxaa ballan go'aamin doonaa intaan rectangle soo qaato. Waxaan samayn karaa inaan pick walls dhaho, tusaale ahaan xagga click, click, click saa u wado. Laakiin waxaan rabaa inaan rectangle intaa soo qaato, bartaa ku qabto, oon tusaale ahaan in xaggan oo kale wallkaygii aan sidaas u leekeysiiyo. Actually wallkan muxuu ahaa isagu horta xaggan? Ha, maadaama albaab inoo galayaan. Then aan okay dhaho. Tusaale ahaan, haddii aan 3D ga soo eego in, maxaan dhahay, waxaad aragtaa yani foundationkii slabkan wuxuu ku automatic gelisan inuu yani depth ahaan u galo. Haddii tusaale ahaan aan intaa kaa galo, for example, levelkiisa aan level one ka dhigo, foundationka ayuu kusoo xidhmay. Okay, markii dhaweyd inagu foundationka joognaan sawirnay inay level one ku dhex sawirnay ahayd. Marka tusaale ahaan haddaan 3D ga soo eegno, waxaad aragtaa in yani uu sidaa noqday. Okay, gurigeenii oo xoogaa heer yani soo dhadhawaanayo. Hadaan soo eegnana in xaggan inoo buuxsantay, foundation bottomkeenina uu xagga inoo yahay. Okay, intaa markaan sameynay, then maxaa loo baahan yahay? Tusaale ahaan, mar walbana projectigaaga iska save garayso oo yani haddii in case light kaa tago ama laptopka haddii culays intuu dareemo uu kaa istaago, adoo save ku jira oo de yani save ah iyo yani wixii kaa waxaysmaya. Then intaa markaynu xaggaa marayno, tusaale ahaan waxaynu tegi doonaa in for example bal realistic aan ka dhigno. Waxba maxaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiro. Xoogaa yar yani colorada un ay noogu shushubnaayeen iyo waxyaabahaas unbaa noocaas noqday. Then waxaan sameyn doonaa, for example, inaan wallkan kan aan edit dhaho, then aan so example structurekiisa edit sii dhaho, materialkiisa aan xagga inta ku dul jiido, aan for example aan dhaho, tusaale ahaan waxaan bal si kumeel gaara aanu si isticmaali doonaa ama gypsum waxyaabahaasaan isticmaali doonaa tusaale ahaan, ama so tusaale ahaan oo kale brick oo kale imika haddaan iskaga dul jiido. Okay, materialki yani material baan select gareeyey, aan okay dhaho, apply. Maxaa isbedelaya? Waxaad aragtaa in waxaa foolxumada badan le noqday, foolxumada badan leh. Marka dabcan bal xitaa waxaad moodaa yani soo jiidasho ma le oo aan dareemi karaa marka Revitka la isticmaalay. Weliba fooqyada markaad sameynaysa ba aad buu macaan yahay. Bangalo iyo waxaa markay noqoto iyo guryaha iska caadiga, ana waxaan ka jeclahay waxaa loo yaqaano project hadduu wax yar yahayba in la isticmaalo ArchiCAD iyo SketchUp waxyaabahaas. Hadduu wax weyn yahay oo maadaama isagu documentation badan u baahan yahay, in Revitka tala ahaan aan dadka qof ku siiyo ama jeclaan lahaan inaan isticmaalo ay noqon. Tusaale ahaan, waxaan tegaynaa bal level one ka teg. Waxaan sameyn ah yani qaab kaloon u arki karno inaan for example camera xagga intaan tego 3D-ga aan camera doorto, click, dabeedna aan bartan kasoo istaago. Tusaale ahaan click aan dhaho, dabeedna wuxuu i tuso. Okay, waxaad aragtaa in intaa aan arkay intan iminka waxay igu tusayaa yani shaded. Haddaan dhaho for example realistic, realistic aad buu usii madoobeynayaabay. Shaded aan dhaho, waxaa aragtaa in yani qurux badan yahay, sooma? Xoogaha yar yaro dhaama sidii hore. Aan viewgan xitaa 3D gan tago on shaded un ka dhigo. Okay, see, yani gurigeena xoogaha yar inuu yaro qurqurux badnaadeed muddaa. Marka waxaad samayn kartaa tusaale ahaan in aynu dhahno for example wallkii oo kale edit, aan tusaale ahaan kasoo dhigno waxaa loo yaqaano granite. Hadduu ku jiro, tusaale ahaan granite ku jira? Kuma jiro. Gypsum baa iskaga jirta, gypsum. Okay, wall gypsum board aan kaas bilo yani aan sii aragno si kumeel gaar aan sidaa ugu sii kaa kusii shaqeyno. Oo tusaale ahaan haddaan realistic ka dhigo, yaro shade garoysmiya kuwaan wada fiiri, consistency color cadaankaas dad ka dhigtay tusaale ahaan.
Xagaa yar waxaynu iska cadcaadi yahay baad moodaa. Okay, iminka waxaynu samayn doonaa projectigan maadaama xagaa inoo marayo viewgii iminka aynu furanay 3D-ga ana tusaale ahaan inaan plus haddaan click dhaho inaan ku eegi karno. Markii dhaweyd viewgii aan eegnay, consistency color ka dhig dhag, waxaad aragtaa inuu se u qurux badan yahay. Marka dhow renderka marka laga qaaday qaabkaasoo kale taa kaamirada lala soo istaagaa meesha. Okay, marka xagaa inoo maraysa sheekadu, haddii aan level 1-ka ku noqdo tusaale ahaan, maxaa naga dhiman? Waxaan samayn doonaa inaan model text dhaho. Tusaale ahaan waxaan jeedaa, no, waxaa loo yaqaano annotate tag, then text aan tago, and then waxaan samayn doonaa inaan kan ku qoro living room. Okay, living room, living room, oon kan iska ballaarsado, ballaadhiyo. Okay, ma ballaadhiyo. Then waxaan samayn doonaa inaan click intaan dhaho, copy aan dhaho, copy do taas aan kasoo qaado, xaggan dhigo, oon haddana copy dhaho, oon kasoo qaado, xaggaa dhigo, oon haddana copy dhaho. Adaa lagaa sugaya, laakiin inaad cabirada ku wada qorqorto, qol walba cabiradiisa qor. Veranda, okay, veranda, veranda. Okay, kan bedroom two baan iska dhehi karnaa ama bedroom, bedroom, bedroom two, master bedroom oo kale, master bedroom. Yani beginner ahaan baynu qaadanaa sidii guryihii waagi hore loo dhisan jiray. Tusaale ahaan kana inaad soo qaadado rabto intaad bartaa tagto, inaad meesha uu ku haboon yahay aad geyso ood saa usoo dhigto, wixii dimensione kuu dhiman inaad ku qorqorto. Marka cashirkan xaggaas inoogu istaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.